Cabdullaahi Shiraawi Subaliya, Xawa Maxamuud Muuse, isku shuban. Qaabka haddeer uu ku balowday ninka la yidhaahdo, anoo Carma jooga, gaari yar baan watay gabana, anoo Carma jooga buu ninkaasu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, nin baa Xamar iiga imanaya ee soo qaad. Mahad baa la yidhaahdaa. Xataa waa nimankaa odayaasha ah, kuwa odayaashoodaaba ku jiraa, laakiin waa nin danyar. Kooxda haddee wuxuu wax walba lacagta loogaha iyo wax walba u qaabsan yahay. Ragga waa nin madax sare wey ninka. Maya, nimanka ninka Mahad baa la yidhaahdaa. Nimanku waa Daacish walaal. Xilli wuxuu balowday oo wuxuu ii soo diray $50 bes ka dhaafay ku qayilay aniga niman kale. Mahad maalintii waad buuxi wuxuu jiray meesha la yidhaahdo Carmo. Wuu ila hadlayay, ninkaas soo qaad. Soo tago subaxii dambe ayraboorkaan tageen. Wiilkii baan har wiilkaan tuwa ma haysa. Wuxuu naga dhaadhacshay Mahad oo ninka u sheegay ninka waa tigaa sidaas weeye, heblaa ku dhashay ninkuu in Shiraawsaa la yidhaahdaa, guri Cabdullahi Shiraa la yidhaahdaa, waa i yaqaan isagu. Sidaa u dheh si macluumaadkaas idinka dhexay isagana wuu sheegayaa. Ninku wuxuu igala soo hadlay ayraboorka, wuxuu yidhi ninkaasaan ahay, ninkaan ma tahay? Waxani waa ahay. Waxaanu isugu tagnay meesha la yidhaahdo kantaroolka ayraboorka. Ninkii waa la qabsaday. Maxaa haystaa maalin? Ninka waa haysanaa maalisoo. Ninkii waa tii laynoo diiday, la ceshay. Anigu carmanaaday iska jiri jiray, ninku xiraan jir labaar. Maalin dhoweyd, inta maalin weyne, maalintii lay xiray baa waxay soo wacay. Wuxuu yidhi, nin yahow, nin hebel baan waa iyo nin baa qabtayoo ninkii baan rabnaa bal inaad u dhex noqoto anino oo nin baa joomsna halkaa ku xirano. Wuxuu yidhi abtigiisa, abtigay weeye o ninka wax damintaa la waaya maa daminato wallah. Marka waa imid saldhigga, waa lagay qabtay. Haa, anigu isi ma oran, isagaa yidhi lacag baan ku siinaya, lacag baan ku siinaya 300. Mana bixiyaan jeer waxay leeyihiin loo geeyo lacag ma baxshaan. Horta waxay ahaan lahayd inaan keeno, haddaan soo qado boosaan keeni lahaa, ama waa laigala wareegi lahaa sidaan qiyaasayo, ama soo qaad baa laga oran lahaa. Labadaa waa mid. Laakiin farsamaday iga rabeen maba gaarinoo haddee ninkii gacanta aniga iima gelin. Aeroboorka goortu soo marayay buu isoo waay. Boosaasood maaha ee aeroboorka Xamar diyaaradda goortu soo fuulay oo yeen maqlayo kaa laygu balamiyo abtiye abkaasu haye aeroboorka Boosaasoodna waxaan isku nahay xafiiska, muxuu yahay xafiiska dadka kan lagu baan marka isugu ninkii lagugu balamiyo aniga nimankan ku raaci maayo. Ninka gobolka aeroboorkan uga yimi ciidanaga asmici mayso aa wacay oona ninkii aeroboorka lagu qabsaday laguma qabsan buu yahay. Ninka aeroboorka lama qabsaday, ninka waa iska leeyahay anigana adiga muu kaa rabaa, dhaqaale kaama rabo. Nin haddii la qabsado u shaqayn jiray toogta, haddii la qabsado lacag hadduu kulahaa siin maayaan, isagana waa sidii loola haray, ma kala jecla.
Puntland la dhaho oo dagaal ka socdo, Daacish lagula dagaalamayo. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeyaan Daacishtaa lala dagaalamayo, jumhuuriyaddii federaalka xarunteediina halkan ay tahay, weli inaan cod ka soo baxayn la leeyahay dadkaasoo guulaysta ayaan la yaabanahay. Ma shabaabkunbaa lala dagaalamaya mise Daacishna lalama dagaalamayo miyaa? Meelo fara badan oo Soomaali hay degto, ama jumhuuriyadda ha noqoto ama meelo kale ha noqotee, ayaa xaafada isku haystaan baa la leeyahay oo dagaal ka socda. Taariikhda Islaamku.
Waxay ku dhowdahay 1500 oo sannadood. Wixii ka horreeyey waxaa la odhan jiray casruljaahili, soo maha? Malaha Soomaali 1500 oo sannadood dabadeed markii laga gudbay casruljaahiligii ayay iyada u bilaabantay casruljaahili. Hadda ka fikira casruljaahili cusub. Waayo, haddaynu xadaarad islaama ku soo kornay oynu adduunyada intaasoo dhan lasoo dhaqannay, may hayn maanta in reero dad masaakiin ah laysku diro oo laysku laynayo. Ha laga fikiro, maxay abtirsiini kuu tahay? Abtirsiini maxay kuu tahay? Marka Ilaahay la hortago subxaana wa tacaala, ina hebel baa tahay mise ina hebel baa tahay ma jirto, soo maad garan? Laakiinse dee markaynu halkan joogno wada baarqab baynu nahay. Yaa doqonnimadu halka gaadhay. Macallin baan ahoo anigu waan iska sheegaa runta. Kow, markaa horta bal Ilaahay dadkaa inuu kala fadhiisiiyo oon siyaasiyiintu meeshay doonayaanba ha joogaan hayna isku dirin, horta u duceeye. Taasi hadday dhammaan weydana, jumhuuriyad iyo wax u dhowna kama hadli karno. So waa arrin muhiima in la fahmo maxaa keenaya cudurkan dadka isku diraya, halkuu ka soo burqanaya. Laba, waxaa jira gobol Bari la dhaho ama Puntland la dhaho oo dagaal ka socdo, Daacish lagula dagaalamayo. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeyaan, Daacishtaa lala dagaalamayo, jumhuuriyaddii federaalka xarunteediina halkan ay tahay, weli inaan cod ka soo baxayn la leeyahay dadkaasoo guulaysta ayaan la yaabanahay. Ma Shabaabkunbaa lala dagaalamaya mise Daacishna lalama dagaalamayo miyaa? Saddex, markaanu carruurta ahayn eanu magaalada Gabilay ku jirnay elementary schoolkeega, heestii ugu horreysay ee la nambaray markaanu uulada ahayn weli waan xasuusanaya, Allah u naxariistee, waxa sameeyey nin wasiir ka ahaan jiray waddanka oo Cumar Carte Qaalib la odhan jiray, Allah u naxariistee. Af Carabi wuu ku qoray waagaasi, "Maari ara Sowmaala fi aydi alxabash" ayay ahayd cinwaankeedu. Waan inii heesay haddaad doonaysaan, laakiinse Cabdiraxmaan bay cod wanaagsanoo isagaa shubi doona alaab. Markaa su-aashu waxa weeye, 65 sannadood dabadeed, iska dhaaf kuwii hayhaysteene, kuwii ka fakaday inay soo hungureeyaan oy Soomaalida leedahay malaha dee haa maya haa maya, waa mucjisad waaye. Malaha qiyaamihii baa soo dhowaan malaynaya. Markii dagaalkii ugu horreeyey ee Soomaali iyo Axmaaro, maaha Etoobiyaan oo dhan, iyo Axmaaro ay iska hor yimaadeen magaalada Jigjigay ahayd, 1899kii bay ahayd. Xoolo badan ayaa ciidamadii Etoobiya buuraha ka yimid, markaa ilanmay joogin dhulkeennan ayay yimaadeen. Xoolihii bay dadkii ka qaateen. Jigjigoo ceel ahayd baa la dul fadhiistay. Dadkii masaakiintii la dhacay ayaa noo soo gurmadayay. Allah naxariistay Maxamed Cabdalla Xasan Sayidkii ayaa u gurmaday isagoo 6000 oo fardalaya wata. Waa la galay meeshii, waa la ka soo qaaday xoolihii. Markaa qof meesha joogay ayaa yidhi, malaha qiyaamihii baa soo dhow. Ya maanta talow kuwaasi maxay odhan lahaayeen marka la dhaho ama Saylac ama Berbera ama Hobyo ama Kismaayo ayay rabaan, maxay odhan lahaayeen maanta? Waa arrin weyn. Tan kusoo gabagabaynayana waxa weeye, waar yaan nahay? Ka fikira, waar yaan nahay? Who are we? Yaan nahay? Yaan ahaan jirnay? Yaan doonanaa inaan noqono? Soomaali baan ahaan jiray. Miyaan ahay Soomaali mise 4.5 baan ahay? Haddaan intan Soomaali ka soo guuray 4.5 noqday, talow xaggeen u socdaa? Ya Annaga odayaal baanu nahay, ani Cabdiraxmaan iyo waxoogaa garhka madoobaysto meelahan fadhfadhiya. Intiina badan dhalinyar baa tihin. Marka haddaad ahaan jirteen Soomaali ama aynu ahaan jirnay, haddaynu 4.5 noqonnay oo aynu intaynu farda ka duurnay dameero iyo baqala noqonnay, ya halkeen ku dambaynaynaa, halkeen ku soconnaa? Doodeennu taas weeyaan caawa.